Maanta qisadeena waxaa ka hadlaynaa dilka loo geystay gabar 21 sano jir ahayd ee la dhahay Lina Bruce. Dilkan waxay ku qaadatay booliiska inay xaliyaan waqti aad u dheer, laakiin ugu dambeyntii way xaliyeen, wayna horkeeneen qofka dilkan geystay cadaaladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Intaana videoga bilaabin, waxaa rabay inaa inii mahadceliyo adinka dhan, qof walbo channelka subscribe dhahay, mid kastoo ina kamid ah oo comment qurux badan soo qora, like-tiina dadka share garay, adinka dhan waa inii jeeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogan videoga ka horreeya waxayna ku dhahay bishan goalkeena waxaa weeye inaan xirno 5000. 2 asbuucaanaa dhimanaa dhehe, hal asbuuca waxaa ku gaarnay 5000. Soo dadka cusub oo nagu soo biiray, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaan waqti dheer wada joogno. Si kaloo ayna kugu mahadceliyay ma garanayay, laakiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddaad weli subscribe dhihinna, subscribe dheh. Sidoo kale ha ilaawin inaad notification bellka aa ka dhigatid on, soo mar walba video soo dhigo au noqotid qofka ugu horeeya oo usoo dhaco. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay summerkii 1992-dii. Wuxuu ka dhacay magaalo la dhaho Boston ee ku taala dalka Maraykanka. Tani waa Lina Bruce. Waxay jidhay 21 sano markuu kiiskan dhacayay, waxayna marka ka qalin jebisay jaamacad, waxayna la deganayd gabar ay saaxiib yihiin ee la dhahay Barbara Eden. Labada gabdhood waxay kulmeen sanadkii koowaad ee jaamacadda. Maalin maalmaha ka mid ah, Barbara iyadoo dhex socota jaamacadda campuskeeda waxay aragtay Lina, wayna u tagtay, waxayna ku dhahday, "Saaxiib may la noqonaysaa?" Linana si kaftana waxay ugu dhahday, "Choice kale miyaa haysta?" Labada gabdhoodna sidaas waxay ku noqdeen saaxiib. Saaxiib keliyana maaha, waxay noqdeen best friends. Markay jaamacadda dhameeyeen kadibna waxay go'aansadeen inay isla soo guuraan oo hal guri wada degaan. Barbara saaxiibteeda Liina waxay ku sheegtay inay ahayd qof aad u caqli badan. Sidoo kale Liina aad waxay ugu fiicnayd waxbarashada. Inay jaamacado ay rabtayna way geli kadhay. Waxaa soo aqbalay Yale, waxaa soo aqbalay Harvard University, waxayna ugu dambeyntii go'aansatay inay gasho Tufts University oo ku taalay Boston. Sababtuna waxay ahayd, waxay dhahday, waxay haysatay engineering programka ugu fiican. Liina waxay rabtay inay barato electrical engineering. Liina waxay ahayd qof nolosha heegan u ah. Waxay kusoo kortay meel la dhaho Francisville ee ku taalay Philadelphia. Maysan kusoo korin xoolo badan oo faamiligeeda markay koraysay xoolo badan maysan haysanin. Sababtaa darteedna aabaheed wuxuu dhahay Liina hamigeeda ugu weyn nolosha waxay ahayd inay faamiligeeda meeshaas ka rarto. Waxay xitaa hooyadood u ballan qaaday inay u gadi doonto guri. Waxayna u ekay jaamacadda ay bilowday inay u furi doonto irido badan. 4 sano kadib Liina waxay ka qalin jebisay jaamacaddii dhiganaysay, waxayna ahayd qofka keliya ee African American ah, qofka keliya ee madow ah ee ka qalin jebiyey programka ay dhiganaysay. Sida caadiga ah, ardayda markay saa jaamacad uga qalin jebiyaan way ku adag tahay inay helaan isla markiiba shaqo, laakiin waxay u ekay Liina inaysan haysanin dhibkaas dhan, inaysan dhibkaas dhan arki doonin. Waxaana soo codsaday saddex kambani oo kala duwan, waxayna ugu dambeyntii go'aansatay oo ay dooratay hal kambani oo la dhahay Stone and Webster's Engineering. Wuxuuna ahaa, u malaynayaa, mid ka mid a kambaniyada xilliga ugu sarreeyey ee ku yaalay magaaladaas. Liina iyo saaxiibteedna waxay soo degeen guri la dhahay 964. Waxay u ekayd Liina inay wax walba iskugu toosanaayeen. Waxay haysatay shaqay ku qanacsanayd xilligaas, waxay la noolayd saaxiibteed, waxayna u ekayd inuu mustaqbalkeeda iftiimayey. Laakiin July 1992-dii mustaqbalka wuxuu noqday midaysan weligeed arki dooninin, waxaana Liina loo geystay dil aad u foolxun. July 10-keedii 1992-dii Barbara waxay isku diyaarinaysay inay tagto, waxayna maqnaanaysay inta asbuuca ka dhiman, soo Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Taa macnaheedu waxay ahayd Liina keligeeda guriga joogaysay. Markay Barbara sii baxaysay, Liina waxay soo istaagtay jaranjarada gurigooda banaankooda ku taala, wayna ismacsalaameeyeen labada gabdhood, waxayna rajaynayeen dhowr beri kadib inay is arkayaan. Laakiinse waxayse ogeyn waxay ahayd Barbara waxay ahayd xilligaas xilligii ugu dambeeyey oo ay arki doonto saaxiibteeda nool. 2 beri kadib, July 12-keedii, galabkii Axadda, Barbara waxay kusoo noqotay gurigooda. Aadayna u faraxsanayd inay safarkeeda kasoo noqotay, waxayse kaga sii faraxsanayd inay la kulmi doonto saaxiibteed. Markay saa guriga u imaaday, alaabtii dhan iska dhigtay, waxay bilowday inay saaxiibteed u dhawaaqdo, laakiin cidna uma jawaabinin. Barbara waxay sii waday inay Liina magaceeda u yeerto: "Liina, waa imaaday guriga, ku aaway?" Laakiin cidna marna uma soo baxaynin, cidnana uma jawaabaynin. Barbara waxay usoo dhawaatay qolka Liina dhinaceeda, waxayna islahayd maybe ma ku maqlayso. Markayse qolka usoo dhawaatay, waxay aragtay inuu qolka Liina albaabkeeda uu xiran yahay. Albaabkay ku gargaraacday, Liinay weli usii dhawaaqaysay, waxay u sheegaysay inay guriga imaaday, laakiin si walba u hadlaysay, si walba u dhawaaqaysay, cidna lama hadlayn, cidnana uma jawaabaynin. Waxayna Barbara go'aansatay inay albaabka furto oo guriga gudaha usoo gasho. Barbara waxay soo furtay albaabkii, waxay soo gashay gurigii. Markay guriga soo gashayna waxay aragtay wixii aragti ugu xumayd uu qof arki karo. Waxay aragtay saaxiibteed oo meyda oo saaran sariirteeda. Barbara waxay dhahday markii u horreysay maskaxdeeda waxay noqotay sidii inay istaagtay oo kale. Waxa meesha ka dhacayo waxay arkaysaa dhan maskaxdeeda markii hore maysa fahmaynin.
Cabbaar markay meesha taagnaydna miirkaa usoo toosay. Markaasina waxay ogaatay waxay fiirinaysa inuu yahay meydka saaxiibteed. Way isku naxday, waxayna bilowday inay guriga orod uga baxdo, because waxay ogeyd meeshan ay taagan tahay inay ahayd meeluu dil ka dhacay. Markay saa banaanka gurigeeda ugu soo baxdayna, nasiib wanaag waxay la kulantay booliis nin ah oo meesha mareeyey, waxayna u sheegtay waxay soo aragtay dhan. Isla markiina ninka booliiska wuxuu u diray akhbaar oo uu ogeysiiyey booliiska kale magaalada, waxaana isla markii lasoo diray dembi baarayaal. Liina markii la helay meydkeeda, waxay u taalay weji weji, waxay saarnayd sariirteeda, waxay gacmaheeda u xirnaayeen laba dible oo gacmaheeda waxay ku xirnaayeen dhabarkeeda. Sidoo kale waxaa gacmaha uga xirnaa oo la isticmaalay fiilada telefoonka. Dambaarayaashu waxay bilaabeen inay guriga ka baaraan wax caddayna. Waxay raadinayeen wax dilaagu uu taabtay ama wuxuu guriga uga dhex tegay. Wixii u horreeyey oo ay arkeenna waxay ahayd guriga dhan wuu isku qasnaa, waxayna u ekay sidii inuu qof guriga dabiidaca lu isku walaaqay. Waxaa dhulka daadsanaa dhar badan, waxayna bilaabeen inay waxan dhan ay u qaataan caddayn ahaan, lacalla inay ka helaan waxyaalo uu taabtay dilaaga dartiis. Booliisku waxay bilaabeen oo kale inay sawiro badan ka qaadaan guriga, waxayna bilaabeen inay sawirada la wadaagaan Barbara. Sababtana waxay ahayd waxay weydiinayeen bal in guriga wax ka maqan yahay tusaale ahaan, ama inuu dilaagu uga tegay guriga wax oo alaabaysan lahayn ay guriga dhex taalo. Wixii u horreeyey ee Barbara ogaatay waxay ahayd waxay ku dhex aragtay sawiradaas daasado laga cabay sharaab. Waxay kaloo aragtay dhalo laga cabay khamro, khamrada nooca biyaga, waxayna dhahday dhaladaas anaga ma leeyihin. Taa waxay tiraahday definitely waa hubaa inaan anaga lahayn. Daasadaha soodhada laga cabay waxaa laga yaabaa ayay dhahday intaan maqnaa maybe inay Liina soo gadatay oo ay cabtay, laakiin waxay hubtay 100% inaysan dhaladaas iyaga lahayn, sababtoo ah waxay dhahday aniga Liina midna ma cabno khamrada nooca biyaga. So waxay u ekayd inuu dilaagu uga tegay dhalada meesha, isaga uu la imaaday meesha uu saaray, hadhowna uu ku ilaaway. Booliisku waxay kaloo baarayeen guriga banaankiisa. Soo guriga gudihiisa kaliya maysa baaraynin, waxay kaloo baarayeen guriga banaankiisa, waxayna filanayeen bal inay heli doonaan wuxuu dilaagu sii tuuray markuu baxayey. Waxayna heleen dhowr wuxuu kala duwan ayna qiyaaseen inuu dilaagu tuuray. Waxay heleen wallet iyo waxay heleen saliidda ciyaalka, baby oilka. Waxay kaloo heleen condom, waxayna intaan dhan ku dareen oo ay u qaadeen cadaymihii ay ururinayeen. Liina waxaa loo diray autopsy, baaritaanka qofka la mariyo markuu dhinto kadib. Markii jawaabta soo baxdayna waxay ogaadeen in Liina sababta dhimashadeeda ay ahayd in la ceejiyey. Sida hore aynu kugu dhahayba, Liina markii koowaad oo la helay waxay u xirnayd laba dible, sidoo kale qaybta hoose dharka maysa qabin oo way qaawanayd. Waxayna ogaadeen jawaabtan markay soo baxday in Liina la faraxumeeyey. Sida dhaqanka, markay booliiska qof dhibanaa helaan, waxay ka ururiyaan jirkooda DNA, waxaana Liina jirkeeda laga ururiyey wixii DNA ay ka ururin kareen dhan. Waxay ka jareen cidiyaheeda, waxayna filanayeen inay halkaa DNA ka qaadi karaan. Waxay kaloo DNA ka qaadeen xubinteeda taranka, waxayna waxaas dhan ku dareen cadaymihii ay ururinayeen. Waxaana cadayna intay booliiska ururinayeen, waxay kaloo isku dayayeen inay fahmaan waxa meeshan ka dhacay. Waxay aaminsanaayeen oo booliiska ogaayeen in Liina lagu diray sariirteeda, laakiin su-aasha waxay ahayd dilaagu sebuu guriga kusoo galay? Ma Liina iskeed ugu ogolaatay oo guriga saasuu kusoo galay? Ma furuu haystay oo guriga furahaas kusoo galay? Mise guriga uu soo jabsaday? Guriga ay deganaayeen Liina iyo Barbara waxaa gadaashiisa ku yaalay luuq, waxayna qiyaaseen in dilaagu uu marayay luuqaas, kadibna uu arkay jaranjaro ku taala gurigooda gadaashooda. Soo jaranjarada waxay ahayd jaranjaro loogu talagalay guriga lacala hadduu dab ka dhaco inay dadka ka baxaan, waxayna jaranjaradu maraysay oo ku beegnayd qolka ay deganayd Barbara. Saa ognahay, xilligaas ma jooginin Barbara, guriga waxaa joogtay Liina keliya. Waxaa lagu jiray oo ay ahayd summer, July dhexbartankeeda ay ahayd. Xilliga kulaylahana guryaha dhan waa huur iyo kulayl. Waxayna qiyaaseen in Liina ay guriga dhan iyada daaqada fudhay, guryaha dhan ay daaqada fudhay, waxayna rajaynaysay inuu guriga layrsado. Laakiinse waxay dhaheen dilaagu isagoo maraya luuqa wuxuu arkay jaranjaradan, jaranjaradan soo tafay, kadibna guriga wuxuu kasoo galay qolka Barbara. Labada gabdhood waxaa u yaalay sharci ah haddaa guriga joogtid keliga ama haddaa guriga ka maqan tahayba inaad daaqadaha dhan aada furinin, because meeshay deganaayeen meel saa u amni badan maysa ahayn. Laakiin nasiib dara xilligaa Liina waxaa laga yaabaa inay ku fakartay guriga xoogaa la irsiiyey, ninkan oo xagga uga soo dhacay. Isla markiiba booliisku waxay bilaabeen inay raadiyaan dilaaga kiiskan. Waxay isku dayeen inay la hadlaan dadka aagga dhan degan, dadka dabaqay deganaayeen degan, bal inay arkaan qof wax maqlay ama wax arkay se u helaan markhaati. Laakiinse meel walbo ay tageen, guri walbo booliiska ku garaaceen oo u tageen, cidna wax ma maqal, cidnana wax ma arkin. Haddaysan kiiskuusa lahayn markhaatina, way adkaanaysaa in la xaliyo. Sidoo kale waxay booliiska bilaabeen inay la hadlaan waxay Liina taqaanay dad dhan, khaasatan ragga, waxayna raadinayeen bal inuu dilaagu yahay qof ay taqaanay. Waxayna ogaadeen xilliguu keyskan dhacayay inay Liina ku jidhay xiriir.
Xiriirkaas wuxuu ahaa xiriir cusub, laakiin saas oo ay tahay booliisku waxay go'aansadeen inay la hadlaan ninkaas. Intaa kiiskan raadinayay, ninkaa magaciisa ma helinin, soo ma garanayay magaciisa, laakiinse wuxuu ahaa oo isku dayey si aydna ula shaqaynayay booliiska, wuxuuna uga jawaabayay su-aal walba ay weydiiyeen, wuxuu ka qaybgelayay interview walba oo ay ugu yeeraan. Waxayna ogaadeen booliiska inuusan isaga ahayn dilaaga. Wuxuu haystay markhaati cad. Waxayna ogaadeen ninkan xiriirka kala dhexeeyey Liina xilligaas Liina la dilay inuusan aageeda dhan xitaa uusan jooginin. Waxay bilaabeen inay booliiska la hadlaan Liina nimanka la dhigan jiray iskuulka dhan, waxay la hadleen dadkay la shaqaysa dhan, waxay la hadleen boyfriendyadeedii hore dhan, laakiin haddana saas oo ay tahay waxba mayse helinin. Xilligan la joogayna booliiska mayse haysanin wax markhaati ah, sidoo kalena mayse haysanin qof ay ka shakisan yihiin oo ay dhahayaan qofkaanaa tuhmaynaa oo kiiska uga shakisannahay. Waxayna dib ugu soo noqdeen wixii caddayn ay ururiyeen, waxayna rajaynayeen inay ka caawin doonto xalinta kiiskan. Saayna ku dhahay bilowgii videoga, Liina waxay jirkeeda booliiska ka ururiyeen DNA, waxayna ka heleen jirkeeda shahwada dilaaga. Waxay kaloo cidiyaheeda hoosteeda ka heleen DNA-diisa, waxayna u ekayd inay Liina la dirirtay qofka oo isku dayday inay iska dhiciso, ayna xagatay, xagtintaa darteedna uu DNA-diisa ay gashay cidiyaheeda hoosteeda. Laakiinse nasiib xumo, 1992dii DNA-da booliiska waxba kuma qaban karinin, sababtoo ah xilliga technologygay haysteen maysan ahayn casri saa'ida, DNA-duna way ku cusbayd saynis yahanada. DNA-dana meelay iska dhigeen oo way xifdiyeen, waxayna rajeynayeen maalin un hadday teknolojiyada casri sii noqoto inay isticmaali doonaan. Sababtaas darteedna kayskuu iska istaagay. Booliiska waxa keliya oo ay caddayn ahaan u haysteen waxay ahayd DNA, ayadiina haddaysan isticmaali karinin kaysku hore uma sii socon karo. Sanado badanna saasay ahayd oo kaysku iska istaagnaa, booliiskana wax dhan ma qabanaynin. Dhowr sano kadibse waxay booliiska dib ugu soo noqdeen DNA-dii. Marakana waxay isku dayeen bal inay DNA-da ka samayn karaan DNA profileka dilaaga, wayna ka heleen nasiib wanaag. Hadhowna profileka waxay geliyeen systemka oo la dhahay CODIS. Waxaa weeye system ay ku jiraan dadka dembiyada hore u gala dhan DNA-dooda. Waxayna filanayeen booliisku in dilaagan uu dil hore geystay ayna ka heli doonaan system. Saa'id bay taas ugu hami weynaayeen. Markayse systemka geliyeen, booliiska waxba kama helinin. Dilaaga DNA-diisa kuma jirinin systemkan, waxayna u ekayd inuusan dilaagan dembi hore u geysanin, ama hadduu geystay inaana weligiis la qabanin. Sababtaa darteedna kayskii mar labaad wuu xirmaday, because ayna ku dhahayba waxa keliya ay haystaan waa DNA. Haddaysan iyadiina u shaqaynaynin, kayskiina ma shaqaynayo. Soo mar kale haddana kayskii tabtii wuu xirmaday, wuu istaagay. Waxay bilaabeen booliisku inay u fakaraan si kale oo ay ku heli karaan dilaagan DNA-diisa, waxayna go'aansadeen inay waraaq u diraan waxay Liina rag taqaanay dhan. Waxayna waraaqdaa ku qoreen: "Hambalyo, waxaa ku guuleysatay hadiyad. Waxa keliya lagaa raba waxaa weeye inaa waraaqadan soo saxiixdid, stamp soo saartid, kadibna aad dib ugu soo celisid." Waxayna rajaynayeen nimankaana markay boqoshada xirayaan inay candhuuftooda isticmaalayaan. Dadka markay boqoshada xirayaan say carabka u marayaan kadibna u xiraan. Waxay filanayeen inay candhuufta hadhow isticmaali doonaan, ayna la barbar dhigi doonaan DNA-dii dilaaga oo ay haysteen, kadibna ay ogaan karaan inuu qof ka mida Liina nolosheeda inuu ahaa qofka iyada dilay ama inuusan ahayn dadkan ay taqaanay dhan. Taasna way u shaqaysay booliiska. Nimankay waraaqada u direen intooda ugu badan dhan way soo jawaabeen, waxayna booliiska bilaabeen inay DNA-dii waraaqada ay ka heleen oo candhuufta ahayd ay la barbar dhigaan waxay DNA haysteen. Laakiin maxaa filaysiin? Maysan ahayn dilaaga. Waxayna booliiska markan ku fakareen malaha dilaagu maba uusan ahayn qofay Liina taqaanay, because waxay rag taqaanay dhan ma aha iyagii. DNA-dooda marka lagu eego DNA-dii dilaaga ay heleen maysan ahayn isku mid. Qofaysan aqoonina Liina gurigeeda ugu imaaday habeenkii Juulaay 10-keedii 1992-dii, gurigeedana ku dhex dilay, sariirteeda ku dhex dilay. Video hore aynu ku dhahay DNA-da wax ka fiican malaha markay booliiska haystaan, laakiin markaada haysanin qofaa ka shakisan tahay. Marka intaa systemka ay ka eegaan dilaaga aysan soo helinin DNA-diisa, booliiska waxba uma tadho. DNA-da markaas wax ka xun malaha, because caddayn weynaa haysataa, laakiin cidaa ku sheegtid oo ku barbardhigtid ma haysatid. Nasiib darana kayskii Liina mar kaluusaa ku xirmaday. Sanado badan iyo sanado badanna kayska Liina lama xallin, waxayna u ekayd inaan weligiis la xallin dooninin. 23 sano kadib, 2015-kii, waxay booliiska ugu dambayntii heleen waxay weligood sugayeen. Waxay heleen DNA match ku ah oo la mid ah DNA-dii dilaaga oo ay haysteen. Waxaana DNA-da iska lahaa nin la dhahay James Witalski. Xilligaas la helay 2015-kii wuxuu jiray 42 sano, waxayna macnaheedu tahay xilligii Liina la dilay wuxuu jiray 19 sano. James muusan ahayn qofay Liina taqaanay, sidoo kale muusan ahayn qofay booliiska uga shakisanaayeen kiiskan dhan. Intaa kiiska raadinayana waxaa ogaaday James inuu ahaa tuug yar, laakiin weligii waxaan uu geystay xabsi looma dirin. Waa lasoo xiray oo police station waa la keenay, Laakiinse weligii xabsi looma taxaabinin. Waxaan lagu qabtay dhanna weligii maxkamadda inta loo soo istaagay laguma helinin. Sababtaas darteedna weligiis DNA-diisa systemka ma gelinin, sababtoo ah Massachusetts waxay ka mid ahayd 15 gobol oo Maraykanka oo aanan qasab ahayn inuu qofka dhiibo DNA-diisa ilaa maxkamadda ay ku hesho dembigaas oo xabsi loo diro. Haddii qof caadi ahaan lagu soo xiro oo aanan weli lagu helinin dembigaas, DNA-da qasab kuma ahayn inay bixiyaan. Sababtaa darteedna ninkan weligii DNA ma dhiibinin, sababtoo ah waa lasoo xiri jiray, police station ku imaan jiray, laakiin weligii maxkamadda waxaan dhan looma soo istaajinin, DNA-diisana lagama qaadinin. Haddii gobolkaas uu lahaan lahaa rule ah in qofku haddii wuxuu doonaha looga shakiyo, ilow may ahaato dembi kan ugu yar, haddii mar police stationka lagu keenay inaad dhiibtay DNA-daada, hadday ku qasbanaan lahaayeen, ninkaas mar hore baa la qaban lahaa, kiiskana mar horaa la xallin lahaa. Say ahaataba, 2014-kii James waxaa lagu soo qabtay dembiyo kala duwan. Meelo kala duwan waxaa ka akhriyey sababo kala duwan ee lagu soo xiray. Meel waxaa ka akhriyey sababta xiritaankiisa inay ahayd inuu geystay weerar. Meel kale waxaa ka akhriyey inay ahayd inuu geystay dhac dadka sida xeeladaysan dadka u dhaca. Meel kalena waxaa ka akhriyay in wax lagu soo qabtay inay ahayd daroogo. Ani ahaanse waxaa u malaynayaa in ayaga dhan lagu soo qabtay oo saddexda shayba uu geystay, kadibna maxkamadda la keenay, lagu helay, xabsigana loo taxaybay. Say ahaataba, markii lasoo qabtay oo dembiga lagu helay kadib, DNA-diisa laga qaaday, waxaana DNA-diisa lagu daray systemka. Markii systemka lagu darayna, waxay DNA-dii match ku noqotay DNA-dii kale booliiska raadinayeen. Saasayna ugu soo qabatay in DNA la helay. Markan maadaama booliiska ay heleen waxay caddayn weligood sugayeen, waxay go'aansadeen inay ugu yeeraan ninkan waraysi. Markay waraysiga bilaabeen, umaysan sheeginin waxa gaar ahaan ay baarayeen. Waxayna bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo guud. Waxay tuseen sawiro aagga uu dilku ka dhacay, waxayna weydiiyeen inuu meeshaas yaqaano, inuu weligii meeshaa tegay. Wuxuuna booliiska u sheegay, "Haa, waa tegay meesha, waa aqaanaa." Wuxuuna dhahay waxaa fariisan jiray jaranjarada guriga Liina iyo Barbara. Wuxuu dhahay isagii saaxiibkiiya mar walba meesha ku kulmi jiray, meesha way ku khamraysan jireen, waxay ku cabi jireen daroogooyin kala duwan, waxayna u ekayd inuu aagga dhan yaqaanay. Mar hadduu taas qartay, booliisku waxay go'aansadeen inay weydiiyaan inuu maqlay weligii wax dil aagaas ka dhacay. Wuxuuna dhahay, "Maya, weligay ma maqal dil aagaas ka dhacay." Kadibna waxay tuseen sawiro ay leeyihiin Barbara iyo saaxiibteed Liina, waxayna dhaheen, "Labada gabdhood midoodna ma garanaysaa?" Wuxuuna dhahay, "Waxaa u malaynayaa inaa garanayo labada gabdhood midda gaaban." Wuxuuna ula jeeday Barbara. Wuxuu dhahay, "Waxaa u malaynayaa inaa markula kulmay meel beera, laakiinse ma xasuusto, laakiin iyadoo wejigeedu igu yaalaa camal." Waxay haddana booliiska go'aansadeen inay tusaan sawir Liina bes ah, waxayna ku dhaheen, "Weligaa gabadhan ma aragtay?" Wuxuuna dhahay, "Maya, weligay ma arag, laakiinse way qurux badantee." Haddana waxay u sheegeen magaceeda, waxayna ku dhaheen, "Weligaa magaca Liina weligaa ma maqashay?" Wuxuuna dhahay, "Maya, weligay ma maqal." Kadib waxay weydiiyeen, "Weligaa mala seexatay wax gabara oo la dhaho Liina?" Wuxuuna dhahay, "Dumar badanaa la seexday, ma garanayo inay ku jidhay qof Liina la dhaho." Waxay haddana weydiiyeen waxaas dumara uu la seexday inay ku jidhay qof uu xoogay. Wuxuuna dhahay, "Maya, qof walba waa la seexday, waxay ahayd ogolaansho ay siiyeen iyaga." Laakiin wuxuu booliiska u sheegay inuu jeclaan jiray inuu dadka xiro. Hana ilaawinina, Liina markii la helay meydkeeda waxay u xirnayd laba dible. Ninkana wuxuu qirtay inuu jeclaan jiray markuu dumarka la seexanayo, haddaa fahmaysa waxaa ula jeedo, inuu xiri jiray, inuu gacmaha ka xiray, inuu jeclaan jiray. Su-aalo badan oo ku saabsan Liina ay weydiiyeen, laakiin mar walba jawaabtiisa waxay ahayd isku mid. Mar walba wuxuu dhahayay, "Weligay ma maqal, ma arag, haddaa lacalaa la seexdana waxay ahayd ogolaansho ay ii ogolaatay." Sababta booliiska su-aalahan dhan u weydiinayana waxay ahayd inay ogaadaan inuusan hadhow la imaanin marmarsiyo kale oo ah DNA-diisa sababta jirkeeda looga helay. Waxayna booliiska isweydiiyeen inay jidho wax caddayn kale ah oo ay isticmaali karaan oo ay ninkan ku xiri karaan. Haddaa xasuusatid, ma aqaani, waxayna ku dhahay markii booliiska markii guriga Liina baarayeen, waxay gurigeeda banaankiisa ka heleen condom, waxay ka heleen wallet, waxay kaloo ka heleen saliidda baby oilka. So waxay bilaabeen bal inay taas isticmaalaan. Walletka markay fureen, wax ID kuma jirinin, wax kaar bangiya kuma jirinin, keliya waxaa ku jiray xaanshiyo yaryar. Waxayna bilaabeen inay xaanshiyaha baaraan, waxayna xaanshiyaha midood ka heleen fingerprint. Fingerprintigaas ay heleen markii loola barbar dhigay fingerprintiga James, waxay ogaadeen inay ahayd fingerprintigiisa isku mid, waxay ahayd suulkiisa bidix fingerprintigiisa. Waxaa sii xoogeysata marakan booliiska waxay caddayn ka hayeen dhan. Waxay haysteen shahwadiisa, waxay haysteen DNA-diisa oo laga helay cidideeda hoosteeda meesha Liina ka xagatay. Sidoo kale marakan waxay heleen xaanshi ku dhex jiray wallet banaanka lagu tuuray oo ah fingerprintigiisa, exactly suulkiisa bidix. Waxaana caddayn ah kadibna booliisku waxay go'aansadeen James oo xilligaa jiray 42 sano inay ku ogaan dilka darajada koowaad ee u geystay Liina Bruce oo jiray 21 sano.
Booliiska theorygoodu waxay ahayd inuu ninkan ilaalsan jiray Barbara iyo Liina. Xasuuso, wuxuu qirtay inuu jaranjaradooda mar walba fariisan jiray gurigooda, waxayna qiyaaseen galabkii Julaay 10-keedii 1992-dii inuu James aagga joogay, kadibna uu arkay Barbara oo sii baxaysa, boorsadeeda sii wadata, wuxuuna filanayay inay Liina noqonaysa yaamahan dhan keligeed oo guriga keligeed joogto. Waxaana meeshaas uga soo baxay Janis. Hadhowna isla galabkaas wuxuu go'aansaday inuu Liina usoo dhaco gurigana. Wuxuu kasoo galay jaranjaradii ku taalay banaanka, kadibna wuxuu soo tafay daaqada Barbara qolkeeda. Dhaladii khamrada uu watay wuxuu saaray meesha, wuxuuna go'aansaday inuu weeraro Liina. Wuxuuna Liina ka helay iyadoo joogta qolkeeda. Sariirteedu ugu tegay, gacmuhu ka xirxiray, wuu fara xumeeyey, kadibna wuu ceejiyey ilaa ay ka dhimatay. 2 beri kadibna waxaa meydkeeda heshay saaxiibteed markay kasoo noqotay safarkii ay aaday kadib. Wuuna badbaaday oo 23 sano lama soo qabanin ilaa DNA diisii la helay 2015-kii. 2 sano kadibna kiiskan wuxuu aaday maxkamadda, sababtoo ah waxaanu caddayn iyagoo booliiska haystaan. Ninkan wuxuu ku adkaysaday inuusan dilkan isaga geysanin, waxayna tiimkiisa ku doodayeen oo looyarada u ahaa inuu Liina uu la seexday galabkaas uu u imaaday, ayna ahayd seexasho oo ogolaansho ah, laakiinse markuu tegay kadib inuu qof kale usoo dabamaray oo Liina dilay. Laakiin cidna taas kama aamininin. Markay maxkamadiisa dhammaatayna waxay garsoorayaasha iskugu noqdeen dib. 3 beri kadibna garsoorayaasha waxay soo go'aamiyeen kiiskan, waxayna James ku heleen wixii dembi lagu soo oogay dhan oo ahaa dilka darajada koowaad ee u geystay Lina Bruce oo jiray 21 sano, waxaana lagu xukumay xabsi daa inuusan weligiis kasoo baxaynin. Xilligaas la xukumiyey wuxuu jiray 45 sano. Keiskana maanta halkaan ku eegaya. Ku mahadsantiin dhegeysiga ay dhegeysanayseen. Haddaa videoga ka heshay, hilaawina like siisid, fikirkiina dhan igula wadaaga commentiga. Haddaa weli channelka subscribe dhehinin oo rabtid inaad subscribe dhahdid, goobada yarta ay wejigayga ka muuqdo taabo. Sidoo kale haddaa rabtid inaad daawatid videoyaal kale oo aanin leeyahayna, waxaa inii saaraya geestaas. Waa inayo videogan videoga xiga. Bye.